Keenay oo xaramkii jooga baanahay wiilkeennii. Ha iga xishooda. Marka mar dambe Facebooka ma soo gelayo, laakiin war fiican aan dadka ka maqlo, war fiican aan dadka ka maqlo iyo ninkaasi waa la qabtay aan ka maqlo anoo xaramka jooga, insha Allahu tacaala. Ducaad iga helaysaan markaas, waa idiin ducaynaya, qalbigayguna wuu degayaa. Bishaa Rabadaan nimanaca codkayda ku raaxaysto oo aan iska dhegaysanno baanu ku cibaadaysan jirnay, laakiin hadda ma garan karayo say noqonayso. Mar baan is irahdaa diyaaradda ma iska soo raacdaa, ma iska soo noqotaa? Waxaan waa ceeb weeye, wax kan ceeb weeye, wax kan wax laga xishooda weeye. Iga xishooda marka, iga xishooda. Intaas igu filan, hooyaday ku filan, hooyaday intaas ku filan inaad kubad ku ciyaarto. Adeerow, hooyaday kugu filan intaas, yakfi, kugu filan kubad ku soo ciyaarta. Waxaan idinka qariyana markaan idiin imaadaan idiin sheegaya, abtiyaal, waa garnaqsanayna. Wax badan baan qarinayaa oo ka xun oo haddaan sheego aan saxaafad lagama hadli karinba, mana rabo afkayga inaan soo marin oo uu ku sameeyey hooyada. Laakiin xaashaa wujuud, waxbaan iskula harayaa, inta muuqata keliyaan taataabanaya. Dembiile maahi, caasina maahi. Caasi nin ah Ilaahay 5 sano, 6 sano xaramka kuma soo celiyo. Caasi haddaan ahay, caasi, caasi waalidayn, wa bilwaalidayni ixsaan. Day Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisu mar walba xaqa waalidka ku lamaanaya. Ha, xaqa waalidka iyo xaqullah baa Ilaahay isku lamaanaya subxaanahu wa tacaala. Waa xaq, ma garat? Laakiin $5 uma diri karo, $5 say ku dhacday, say ku dhacday. Habartaa maamadaa hooyadaya madaxii buu ka galay, suu doonuu ka yeelay,